Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وذهب بعضهم إلى أن هذه الزيادات من النوم وذكر شق البطن ودنو الرب عز وجل الواقعة في هذا الحديث إنما هي من رواية الشريك عن أنس، فهي منكرة من روايته. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Wadahaba bacduhum, culimada qaarkooda waxay ku tageen ilaa anna haadihi ziyaadaati, ziyaadadatan ah intay ka ah ayay ku tageen, min annawmi, min dikri nnawmi, hurdo sheegideeda xaggii xaal ay ka ahaa, wadikri shaqi lbatni, wa min dikri shaqi lbatni, caloosha la jeexideeda sheegidii xaal ay ka ahaatay ziyaadaadu, wa dunuwi rabbi, wa min dikri dunuwi rabbi, rabbi dhowaashihiisa sheegideeda xaggii xaal ay ka ahaatay ziyaadaada. Caza, Alle wuu adkaaday, wajalla, Alle wuu weynaaday. Madkuuraadaasoo alwaaqicata dhacday, fii haada alxadiidi ku dhacday, xadiiska kana dhexdi. Inamaa, wax kala ma ah, hiya ziyaadaada min riwaayati Shariikin, Shariik riwaayadii xaggigay ka ahaa, can Anasin uu ka wariyey. Fa hiya ziyaadaada munkaratun, waa mid la inkira, min riwaayatihi, riwaayati Shariikin, Shariik riwaayadii xaggiyaa laga inkira. Ida cila ah shaqulbadni, badniga jeexidiisa, shaqu badnigoo filxadiisi ku sugan, axaadiistoo asaxiixati oo saxiixada ah. Inamaa, wax kale ma ah, kaana shaqulbadni wuu ahaa fii sigarihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga yaraashihiisa dhexdiiyuu ahaa, wa qabla annubuwati, wa fii qabla annubuwati, nabinimada horteeda dhexdiina waa ahaa. Waliannahu Shariik qaala, Shariik wuxuu yidhi, filxadiidi wuxuu ku yidhi.
An yubcatha uu ahaa nabiga intaan la soo saarin calayhi salaatu wasalaam buu yidhi. Walisraau israha biijmaacin, ijmaac ahaan, kaana huwa israha bacda almabcasi yuu ahaa soo saarida bacdigeeda. Fahaadaa kan kulluhu, kullu haadaa, haadaagan dhammaantii, yuuhiru, haadaagan wuxuu daciifinaa maa ayiladii ladiyuu daciifinaa waqaca dhacay maaga fii riwaayati Anasin, Anas riwaayadiisa dhexdii ku dhacay, maca anna Anasan, Anas, qad bayana, Anas min gayri dariiqin inuu ka caday annahu Anas inamaa wax kale ma aha rawaa wuu wariyey Anasu xadiidka can gayrihi, Anas geyrkiisa xaggii uu ka wariyey, wa annahu Anas lam yasmac, Anas hu xadiidka min annabiyi kama uusan maqlin sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Anas wuxuu yihi maratan mar can Maalik bni Sacsacata uu ka wariyey. Wa fii kitaabi Muslimin, Muslim kitaabkii dhexdii waxaaba ku sugan lacalahu Anas wuxuu mudan yahay can Maalik bni Sacsacata inuu ka wariyey, Maalik ibni Sacsaca cala shaki, shaki korkiina uu ugu wariyey. Wa qaala Anas wuxuu yidhi maratan mar kaana Abu Darin, Abu Dar wuxuu ahaa yuxadisu, Abu Dar mid ku sheekeynaya buu ahaa. Macnaha wuxuu yidhi qisadii Israha ku dhex jirnay culimadu macnaha waxaa khilaaf iyo war badan oo kasoo jiray. Israhu wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam jasadkiisa ayuu ahaa iyo ma aheen, khilaaf noocaasaa soo socday oo jasadka nabiga calayhi salaatu wasalaam si toos loo dheelmiye iyo looma dheelmin, iyo manaam buu ahaa iyo manaam ma aheeninoo yaqada buu ahaa. Khilaafaad noocaas ayaa jira, khilaafaad noocaas ayaa jiray oo culamada salafka hadday saxaabada nabiga yihiin iyo haddii cidda ka dambaysa ay yihiinba, khilaaf noocaas ayaa soo socday. Mu'alifkana wax badan buu ka soo hadalay. Markaasa wuxuu yidhi culimada qaarkood waxay ku tageen buu yidhi ziyaadaadka oo axaadiista soo ogaanay ku sugan oo hurdada oo la sheega ka mid ah, nabiga calooshiisa la dilaaciyo ka mid ah, nabiga Rabbi inuu u dhowaaday ka mid ah, fakaana qaaba qowseyn dhacday, xadiiska kanaa dhexdiisana ku dhacday. Siyaadaadaasi waxay ka ahaatay buuri ninka iyo Shariiga la yidhaahdo riwaayadii xaggii ka ahaatay buu yiri, oo Anasna uu ka warinaa. Ziyaadaadaas waana mid munkara ah, ziyaadaada waana mid munkara ah. Waxaa laga inkirayaa Shariik riwaayadiisa xaggiyaa laga inkirayaa. Maxaa dhacay? Nabiga calooshiisoo la dilaayo, axaadiista saxiixadana ku sugan, shaqu sadriga nabiga yeelantii buu ahaa buu yiri iyo nabinimada ka hor. Mualifkaa raacaya taas, shaqu sadriga nabigu wuxuu ahaa nabiga yeelantiina wuu ahaa, haa qabla nubuwatina wuu ahaa buu yiri. Hadda labadaas mar kaligeedna ma ahaynin, ilaa iyo afar mar baa nabiga la jeexa calayhi salaatu wassalaam. San hore buu soo tilmaanay, asagoo cinda Xalimo kusugan waa la dilaaciyey, asigoo 10 jir waa la dilaaciyey, Israa walmicraaj haa xilligiina waa la dilaacay nabiga calayhi salaam. Marka mid walba marka xikmadda gooni bay iska leedahay. Marka culimada qaar waxay diidayaan leylat alisraa walmicraaj in wadnaha xalka nabiga la jeexa calayhi salaatu wassalaam, way diidayaan, iyadoo axaadiis fara badanna markaasina ay Sameeyey markii nabiga Isra wa Micraajka lagu suubinaayay. Marka Shariik wuxuu dhahaa xadiiska si wuxuu dhahaa qabla an yubcata buu dhahaa, nabiga intaana la soo bixiban ka hor waa la dilaaciyey uu dhahayaa. Shaqu sadriga ayuu ahaa. Israha ijmaac ahaan wuxuu ahaa asaga nabiga soo saaridiisa kadib buu ahaa calayhi salaatu wassalaam. Taas waa saxiix, waan sida Afrika. Marka waxaasoo dhan wuxuu daciifinayaa waxa Anas xadiiskiisa dhexdii ku dhacay daciifinaa, oo Anas wuxuu caddeeyey wado geerkeeda min gayri dariiqin. Wuxuu ku caddeeyey xadiiska Anas geerkiisa inuu ka wariyo uu nabigu uusan ka maqlin calayhi salaatu wassalaam. Mar Anas wuxuu dhahaa Malik ibnu Sacsaca inuu ka wariyey xadiiska, Malik ibnu Sacsaca inuu ka wariyey. Kitaabka oo Muslim waxaaba ku sugan buu yidhi Anas inuu ka wariyay xadiiska Malik ibnu Sacsac oo shakina uu leh oo uu ugu wariyey. Waa Anas mar wuxuu dhahaa Abudar wuxuu ahaa mid ka sheekeynaya aragta, saasuu dhahaya. Marka khilaafaadkaasa marka ku sugan. Wa amaa qowlu Caaishata, Caaisha hadalkeeda, maa faqadtu jasadahu, rasuulka jasadkiisa ma weynin ay ku qooshay. Faqadtu jasadahu, rasuulka jasadkiisa ma weynin ay ku qooshay. Fa Caaishatu, Caaisho, lam tuxadid, Caaisha fi xadiiska can mushaahadatin kama aysan sheekeeyin aragti, liannahaa Caaisho lam takun hiya Caaisha xiina idin waqtiga zawjahu, rasuulka xaaskiisa ma aysan ahaanba, walaa fii sinni man da'diisa dhexdiina ma ahayn yalbutu wax koobaayo manka. Walacallaha Caaisha waxay mudan tahay lam takun hiya Caaisho inaysan ahaanba wulidad in la dhalay bacdu kadib, cala alkhilaafi haddaan qabano khilaafku fil israa'i, israha dhexdiisa ahaaday. Mataa goormaahee kaana isruhu uu ahaa? Fa ina alisraa'a, isruhu, kaana huwa israha fii awali lislaami yuu ahaa calaa qowli Zuhriyi, Zuhri qowlkiisa korkiisa haddaan qabano, waman wa calaa qowli man, man qowlkiisa haddaan qabano, manka uu waafaqa, manka uu Zuhri waafaqay bacda almabcasi, soo bixinta bacdigiidiyuu ahaa, bicaamin hal san iyo wanisfin bar ayuu ahaa. Wa kaanat Caaishatun waxay ahayd fi lhijrati, hijriyada dhexdeeda, bintu naxwi 8 acwaamin, 8 sano inanteeda ayay Caaisha u ahaa. Macnaha wuxuu yidhi Caaisho qowlkeeda, xadiiskaasi Ibnu Jariir ayaa warinayo, Isxaaqna wuu warinaya. Caaisha waxay tiri hadalka iyada ay tiri rasuulka jasadkiisa ma aanan weynin, sidaa daraaddeeda isruhu haa biruuxi u ahaa mooye biljisada ma aanan waayin. Moogta rasuulka jasadkiisa ma aanaan weynin, haddii bijasadi uu ahaan lahaana jasadkiisa weyni lahaa, macnaha saas weeyaan, ee biruuxi yuu ahaa, saasay qabtaa iyaga. Marka Caaisha iyada ma aysan sheegin xadiidka aragti, ayada kama aysan sheegin waxay iyada aragtay kama aysan sheegin. Ee Caaisho ma aheenba xilliga nabiga xaaskiisa maysan ahaanba calayhi salaatu wassalaam. Rasuulka jasadkiisa ma weynin markay dhahayso, sababay ku dhahaysaa Caaisha xilligaas nabiga xaas uma aysan aheenba, xataa ma aheenin ruux wax kooba fii sinni man yadbutu ama yadbitu, god iyo hoos dhigba waa la hadlaya hadda lamir muwaxada, laakiin bacdalaha dhibciyo waa la goy. Macnaha ruux wax kooba koobi karo da'aysan ma aysan ahaanba Caaisha. Waxay mudnaan kartaa Caaisha xilligaas inaanaanba wili la dhalinba, wili inaanaan la dhalinba ay mudna ay mudan tahay. Waa xaalo khilaafa fil Israa. Markaan ku dul socono, waa goortuu ahaa Alisraa walmicraaj. Isruhu wuxuu ahaa islaamka awalkii ayuu ahaa. Zuhri iyo Zuhri cidda waafaqsay waa ku waafaqday hadalkooda hadan qabana waa soo saaridda bacdigiida hal sano iyo bar ayuu ahaa. Maa nabigu markiiba la soo bixiyey oo rasuul laga dhigaba hal sano iyo bar asigoo nabi ah ayaa israha uu ahaa. Zuhri saasoo qaba asaga. Caaisha le shaygii hijriyada xitaa markii la hijroonaay 8 sano ayaa markaas da-diiday iska aheed, waa 8 jir bay iska aheed. Waa sida la ogayahayna 8 jir qofku markuu yahay wax ma uusan labdhin karo, wax ma labdhin karo. Waqad qiila, waxaa la yidhi, kaana alisraau, isruhu wuxuu ahaa likamsin libacdi kamsin, shan bacdigeediyuu ahaa, khamsado qabla alhijrati, hijrada ka hor. Waqiila, waxaa la yiri, qabla alhijrati bicaamin ayuu ahaana waa la yiri. Walaa walashbahu dheh, qowlka ugu adharka ah annahu isruhu likamsin inuu ahaa. Walxujatu waxa weeyaan lidaalika u xujo ah taduulu, xujada haa way dheeraanaysaa. Walaysat, xujada ma aha, min garadina, anaga muraadka naga xagiine kama aha. Fa idaa waqtiga lam tushaahid dalika Caaishatu, haddaysan arkin, dalla wuxuu tusiyey calaa annahaa Caaisho xadatat hiya Caaisho bidalika can gayrihaa, Caaisha keyrkeeda xaggii inay yani inay ka sheekaysay ayaa markaasin uu tusiyey. Waa falam yurajax khabaruhaa, Caaisha warkeeda mala rajixin, calaa khabari gayrihaa, Caaisha keyrkeeda warkiina ma laga rajaxin. Wagayruhaa, Caaisha keyrkeeda, yaquulu, keyrkeeda wuxuu qoranaa khilaafahu ay mukhaalifahu, khabarkaas khilaafkiisa, mukhaalifkiisa uu oranayaa. Mima malayhi xaal uu ka ahaaday waqac dhacay waa damaaga nasan u dhacay haa fii xadiisi Ummi Haani'i wagayrihi markaasna ka dhacay. Waa Ummi Haani xadiiskeeda iyo Ummi Haani keyrkeeda xadiiskeeda xaggiina ka dhacay. Waa macnaha wuxuu yidhi, waxaa la yiri buu yidhi, isruhu wuxuu ahaa hijriyada 5 sano ka hor. Haa, nabiga oo waxa weeyaan 5 sano oo kale nabi ah ayuu ahaana waaligii. Qiila wuxuu dhahaa qabla alhijra bicaamin, intaanaan la hijroonin hal sano ka hor buu ahaana waa la yeelay. Qowlka ugu adharka ah waxa weeyaan isruhu haa shan la'aanteedi inuu ahaa. Xujada waxa weeyaan oo lidaalika ay liibtaali kownihi manaaman iyadoo la burinaayo, macnaha isruhu ahaanshaha uu ahaaday hurdo oo yaqala uusan ahayn, arrinkaas la burintiisana u daliila ee yaqaduu ahaa, ma ahayn hannoom keli ma uusan ahayn ya. Walxujatu waxa weeyaan lidaalika u xujo ah ay liibtaali kownihi manaaman, isruhu ahaanshihiisa hurda uu ahaaday, cidda arrinkaa xujaysatay xujadaasi la burinteeda taduulihi way dheeraanaysaa buu yidhi xujada ayada ah. Walaysat can min garadina, ha anagana muraadkiinana ka mid ma ahan. Ha khilaafkaasa ku sugano Meeshaan ba uga tegaynaa buu sheekha anaga. Intaa kadib ha isruhu ha khilaafkiisa anaga ma sii wadi karnuu yiri, ilaa intaan iyo wixii kasii waa soo qadijiyay, maogtahay? Waa qiila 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 wajhun thalithan raabic, waxbuu soo tirtiriyey. Marka wuxuu yidhi haa walxujatu lidalika taquul walaysat min gharadina, inaan ku dul socdo ya khilaafka isruhu ku sugan anaga dee muraadkeena ka mid maaha, halkaasaan iskaga tegaynaa, waa ya halkaasaan iskaga tegaynaa buu yiri. Markaasa waxau yidhi Caaisho haddii iyada aysan arkin, wuxuu tusiyin buu yidhi araggaas arko la-aanta Caaisho xadiidku yeerkeeda inay ka sheegtay. Marka mana la rajiixin Caaisho warkeeda, ilaan iyadoo haddii khilaaf ay ka qabtay, laakiin saxaabada unbaa iskugu tagtay, khilaafkeeda waa laga radiyey. Marka Caaisho qabarkeeda mala radin, ayada yeerkeeda qabarkii korkii ma laga radin. Caaisha yeerkeeda oo ayada xadiidka kasii warinayso, wuxuu dhahayaa warka iyada ay sheegayso war khilaafsan buu dhahayaa, yuu dhahayaa oo ah waxa dhacay xadiidka Ummahaani iyo wagayrihi ku dhacay. Ilaa xadiidka Ummahaani Bayhaqi iyo Ibn Isxaaq ayaa warinayaan, moogta. Saasa markaas uu yiri waa aydan naqashe falaysa xadiisu Caaishata, Caaisha xadiiskii radiallahu canha, bithaabiti mid sugan ma aha. Wal axaadiisu axaadiistu al ukhaaru ee kale ahbatu mid sugnaansho badan waa. Walasnaa annaga manihi nacni inaan ula jeedno xadiisu Ummahani'i inaan ula jeedno haa anaga male, wamaa ayiladihi inaan ula jeednana ma ah dukirat fiihi maaga dhexdeeda Khadiijatu, Khadiija markaas lagu sheeg ma aha. Wa aydan naqasho ee faqad ruwiya waxaa la yiri fii xadiisi Caaishata waxaa lagu wariyey ma faqadtu aa lagu wariyey rasuulka ma aanan waayin. Walam yadkul biha Caaisha annabiyu mala aqalgalinna aa lagu wariyey ilaa fi lmadiinati, fi lmadiinati magaalada Madiina dhexdeeda mooyaane. Maxaa wuxuu yihi sheekh raxima Allahu tacaala? Xadiiska Caaisha ma ahan buu yiri mid sugan ma aha oo iyada ay sheegtay. Axaadiista kale way sugan tahay ayaa ka sugnaansho badan waa. Xadiiskana ujeedada ma aha xadiiska saxiixa keli aa la xujaysan karaa, yani sidaas loolama jeedo. Xadiis saxiixa ayaa la xujaysan karaa bes, ujeedada sidaas ma ee xadiis walba oo haabit ah waa la xujaysan karaa. Anaga malihidi inaan ula jeedno Umahani xadiiskeeda, walasnaa anaga nacnay xadiisu Umahani inaan ula jeedna ma aha. Walasnaa anagana malehe nacne maa ayiladi inaan ula jeedna ma ah dukirat Khadiijatu fiihi maga dhexdeeda lagu sheegay waa. Sidoo kale waxaa la wariyey Caaisha xadiiskeeda dhexdii waxaa loogu wariyey ma faqadtu jasada waay moogta ayaa lagu wariyay. Walam yadkul biha nabiyu sala allahu calayhi wasalam aa lagu wariyey. Caaisho haa rasuulka lama aqalgalan bixilgayeesaad ay sheegaysa ilaa bilmadiinati, fi lmadiinati magaalo Madina dhexeeda uu kula aqalgalay waa kula aqalgalay waa saasuu yiri. Wa kullu haada kan dhammaantii yuuhinu haadaagan oo xadiiska uu daciifinayaa, bal alladii kii yadullu tusaaya lidiiga yadullu calayhi ladii tusi saxiixa qowliha Caaisha qowlkeeda saxiixiisa tusaaya annahu waa meesha hamdada hoosoo ka maray kor waa annahu israha bijasadihi inuu ahaa waa rasuulka jasadkiisa inuu ahaayo waa liinkaariha Liajli inkaarihaa uu u ahaa Caaisha inkirideeda an takuuna ru'yaa, rasuulka ru'yadiisa lirabbiina uu arkay ru'yaa caynin inay ahayd markaasna ay inkirtay iyada. Walow kaanat qisada cindahaa, Caaisha agteeda manaaman gooray ku ahaan laheed, lam tunkir, Caaisha ma inkiri laheen hu ay kownu ru'yatihi manaama, nabiga ru'yadiisa ahaanshaheeday hurdu ahaan laheed ayay maysan inkiri laheen, maysan inkiri laheen. Macnaha wuxuu kan oo dhan wuxuu waciifinayaa oo Caaisha hadalkeeda saxiixkiisa tusinaayo isruhu inuu ahaa nabiga jasadkii calayhi salaatu wasalaam, oo biruuxi faqad uusan ahayn kulliyama nabiga in loo dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, oo ruuxiisa keli aanan la dheelmaninba. Waxaa laga fahmay Caaisha inkirida iyada inkirayso nabiga aragtidiisa uu Rabbi soo arkay, ayada inkiridda inkiraysa ayaa laga fahmay oo ru'ya cayni inay yahaydna inkirayso waa ru'ya caynin inay ahaydna inkirayso waa. Ka sokay Israa Caaisha agteeda hadday hurda ku ahaan lahayd, macnuhu Caaisho dee ma inkiri lahayn ya nabiga aragtidiisa ahaanshahay manam ahaatay ma aysan inkiri lahayn, ma inkiri lahayn. Waa inkiridaasa waxaa laga fahmay isruhu biruuxi inuusan ahayn fakeligii, haa, biruuxi waljasad inuu ahaa ayaa laga fahmay. Waa ya ilaa iyagoo inkiraysa moogtahay rasuulka laylat alisraa walmicraaj rabbigiisu soo arkay cidda tiraahdo Ilaahay dushiisa been abuurku ku weynaya tiidhahaysa waa ya. Haddii wax manaamka ku dhacayna ay yihiin aragtidu Caaisha maysan inkiri lahayn. Inkiridda nabiga aragtida Rabbi uu soo arkay laylat alisraa walmicraaj ayaaba waxayba ka tarjumaysaaba isruuhu nabiga calayhi salaam biruuxi keli inuusan ahayn oo biruuxi waljasad inuu ahaa, taasaaba laga fahmay wa iyo waxriga yani manaam ku dhacay maysan inkiri lahayn, ma inkiri lahayn wa saas. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, faqad qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Maa kadaba alfu'aadu, qalbiga nabiga ma beenin, maa ra'aa, fu'aadka wuxuu arkayna ma uusan beenin. Faqad jacala Ilaahay maamuulugihii wuxuu yeelay ra'aa nabigu maga u arkay lilqalbiga u yeelay. Wahaadaa kanne yadullu daayan wuxuu tusinaa calaa annahu israha ru'yaa nawmin, hurdu riyadeeda inuu ahaa, wa waxyun inuu ahaa, laa mushaahadatu caynin wa xisin, il ha aragtideeda, il aragtideeda ma aheen iyo dareenka markaasina muusan ahayn waxyaalaha wax lagu kasowa taasaa markaasina ugu jeeday. Macnaha haddii la yidhaahdo uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtida nabiga qalbiga ugu yeela calayhi salaatu wasalaam ru'ya cayn de faqad jacala maa ra'aahu lilqalbi ugu yeelay waa oo maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, taas weeyaan. Marka baa wuxuu tusinayaa idraha inuu ahaa ru'ya noomin wa waxyun inuu ahaayuu tusinaya, oo mushaahadu cayn iyo xisi keli uusan ahayn, macna uusan ahayn. Qulnaa, waxaan dhahnay mooye oo waxaan leenahay yuqaabiluhu qolka Caaisha waxaa qaabilaya qowluhu tacaala, Ilaahay qolkii mazaagal basaru wamaa dagaa alla uu ku qoray subxaanahu wa tacaala. Maa zaagal basaru, aragga nabiga ma weecan, wamaa dagaa, basarka mana uusan Xadgudbin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faqad adaafa Ilaahay alamra, amarka, lilbasari uu u idaafeeyey. Waa waqad qaala ahlu tafsiiri, tafsiirka ahlkoodu waxay yidhaahdeen, fii qowlihi tacaala waxay ka yidhaahdeen, marka walfu'aadu maa ra'a, Alla uu ku qoray subxaanahu wa tacaala, ey lam yuhim ilqalbu, qalbiga ma moodsiinin, alcayna, isha, gayra alxaqiiqati ma moodsiinin, bal sadaqa qalbiga ru'yataha, caynta aragtideeda wuu u rumeeyey. Waqiila waxaa layidhi maa ankara qalbuhu, nabiga qalbigiisa maa alimadi ladii ma uusan inkirin, ra'athu maaga caynuhu, nabiga ishiisa ay aragtay waaye sala Allahu calayhi wasalam. Macnaa wuxuu yidhi aragkan wuxuu ka hortagayaa oo qaabila Ilaahay qolkii subxaanahu wa tacaala uu yidhi maa zaaga albasar wamaa dagaa. Aragga nabiga calayhi salaam ma weecan, muusan leh xadgudbin, saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amarka Alla wuu idaafeeyo, aragtida ayuu u idaafeeyey. Basar indhaha waa moogtahay, basiiro wadnaha waa ha basar iyo basiiro a la kala yidhaahdaa. Ahlu tafsiir waxay yidhaahdeen Ilaahay qolkii uu yidhi maa kadaba alfu'aadu maa ra'a, qalbiga nabiga ma beedo waxa uu arkay cajaa'iba, micnuhu qalbiga ma moosiinin isha xaqiiqo waxaan ahayn ma moosiinin, bal waa u rumeeyey, cayntii ugu rumeeye. Qiila wuxuu dhahayaa ma inkirin nabiga qalbigiisu waxa ishiisa arkay ma uusan inkirin. Waa alfaslu hada kan alfaslu fasl waa fasalku alkhaamisu ee shanaad, ru'yatuhu, nabiga aragtidiisii waa lirabihi u arkay sala Allahu calayhi wasalam. Wa amaa ru'yatuhu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga aragtidii lirabihi u arkay, jalla Alle wuu yimaaday, wacaza Alle waa qaalib ahaa. Fakhtalafa salaf, salafku waxay ismaandhaafeen fiihaa, way isku maandhaafeen. Fa ankarat